Haddaan been sheegayo, iisoo qoran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu Muuse Biixi Jabuuti kula kulmay ayuu Muuse aaday Addis Ababa. War hadalkan si fiican u dhegeysta. Muuse markuu Jabuuti Xasan Sheekh kula kulmay ayuu aaday Addis Ababa. Muuse Biixi ma aadin Addis Ababa isagoo aanan Xasan Sheekh la kulmin. War af Soomaaligaas maxaad iila fahmi la'diin? Maxaad iila fahmi la'diin? Waay ay ku dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Muuse la kulmay oo ay heshiise kala saxiixdeen ayuu kadib Addis Ababa aaday? Ma aadin Addis Ababa Muuse oon Xasan Sheekh la kulmin. Aniga waa sheegay, waa ku celceliyey, waa ku qayla dhaamiyey. Ummaddayda sharaftalena runtan idiin sheegaya: Etoobiya, Imaaraad iyo Sacuudiga ee hadda dekadaha Soomaaliya u soo tashtay maanta waa dagaalameen. Halkudhiga maanta Etoobiya ay noo soo dirta mataqaana waa laydinka qariyay. Etoobiya hanjabaadda ay usoo dirta mataqaanaa Soomaaliya? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa kaar aan xoqan karno oo Ilaahay uu ogyahay. Kaarkaasi waan xoqan karnaa. Hadday Soomaaliya mar kale damacdo inay Masar xiriir la samaysana, meeshaan Somaliland uga ballan qaadnay inaanu aqoonsanno maamul goboleedyada dalkoo dhan, waxaan ka jaraynaa Soomaaliya. Waxaas in nala yidhaahdo dowladdayna jilicsan ayaa nagu kaliftay. Wallahi maanta waa tabay, been idin sheegi maayo. Wallaahi maanta Khayrihi Farmaajaan tabay oo Ilaahay uu ogyahay. Maanta Khayrihi Farmaajaan tabay. Maxaan ku tabay? War walaalayaalow, hal nin oo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa hal maalin wuxuu yidhi: "Baydhabo shaqo kuma lihidiin." Waa isagoo jooga Muqdisho, wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. "Baydhabo faragelinta ka daaya" keliyuu yidhi. Wuxuu keliya magacuu sheegayaa. Waxaa laga cayri, 24 saaca loo qabtay, ka bax waddanka lagu yidhi 24 saac. Madaxweynuhuna safiirka wuxuu yidhi: "Hanoo joogo safiirka Etoobiya." Haye, yaanan calanka Etoobiya mudaharaadka Muqdisho yaan la waxyeelaynin. Wallahi maanta waa tabay, wallahi, wallahi maanta waa tabay, been idiin sheegi maayo. Waxa meeshaas ka cad marka maxay tahay? Soomaali waxay u baahan tahay dad ay ka go'an tahay dowladnimo iyo dhisnaanta iyo qabweynida Soomaaliya. Dowladnimada iyo qabweyniga dad ay ka go'an tahay la rabaa. Ka warrama maanta qofka noogu sheekaynaya ummadda Soomaaliyeedna la hortaagan: "War wasiir arrimo dibadeed ma lihin." Yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa ummadda waqti looga luminaya? Wasiirkeenna arrimaha dibadda ma joogo, xilku waa faaruq. Sideen Etoobiya isaga qabanaynaa? Ii sheega. Marka waxaa la rabaa maalin walba madaxweynaha wuu hadlay, shub, wax kale ma jiro, ficil ma jiro. Ii sheega ficil, wax ficila ma aragteen oo aan ka ahayn madaxweynaha Masar uu la xiriiray, madaxweynaha Qatar uu la xiriiray, madaxweynaha telefon uu diray, madaxweynuhu saasuu sameeyey? No. Madaxweyne, Imaaraadkood xiriir la leedahay ayaa Etoobiya gadaal ka riixaysa. Muxuu isaga indhatirayaa mataqaanaa marka? Muxuu isaga indhatirayaa? Kiiskan ama faylka loo geeyey Abiy Axmed Jabuuti laga keenay, Jabuutina asaa joogay. War aniga runtiyaa laygu nicin, war anigayaa runta laygu nicin. Madaxweynuhu sababtuu Imaaraadka isaga indhatirayo la xiriirayn Sacuudigana ma taqaanaan? Faylkan loo geeyey Abiy Axmed Jabuutiyaa laga keenay, Jabuutina Xasan Sheekh baa joogay. Bahashu way imaanay marka ummaddaa loo beenguuraya marka ilan waa la kashifmaya soo maa? Intaan la kashifmin oo kashifku imaan, ummaddiyaa been loo sheegaya. Madaxweynihii baa Masar la xiriiray. Wallaahi billahi tallah, been idin sheegi maayo. Waxaad daawataan telefishinka qaranka. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la xiriiray dowladda Qatar. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la xiriiray, hadduu Alla ku idmaayo, dowladda Masar uu la xiriiray. Walaalayaalow, aniga mid iga qoraan, anigu waxaan ahay weliye wixii xogoo hoosan gudbiya, siyaasadaha hoosena wax badan baan ka ogahay. Haddaynan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud faray ku godnayn, wasiirka arrimaha dibadda ayay magacaabi lahayd. Markuu dhaco ficilka, maalintuu baarlamanka hortaagnaa, saacadihii ka horreeyey oo ay golaha wasiiradu ay hadlayeen, waxaa loo baahnaa wasiirka arrimaha dibadda in lagu dhawaaqo hadday fari ku godnayn. War aniga runtiyaa laygu nicin. Wasiirka arrimaha gudaha dibadda in lagu dhawaaqay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda laguma dhawaaqin. Waxaa la yidhi: "Dalkan difaacaynaa." Wasiirkee yaa noo hadlaya? Cali Balcad. Maxaa dhacay? Tolka waayo, tolka ha ku qaraabto kursiga. Annagu jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad aan u dhiibana wasiirka arrimaha dibadda.
Aqoon durugsanna uma laha. Cali Balcad aqoonaan u leeyahay. Marka fiiri, marka sirdoonkeenuna waa Mahad Salaad, Mahad Salaad suuqa Bakaarahu maray, Mahad Salaad jidkaasuu istaagay, Mahad Salaad basuu raacay, intaas keliya waay. Awood kaloo maanta ku ogaada ma laha. Marka ma waxaan rabnaa xiriirkeenna arrimaha dibadda inuu saa u jilicsanaado? Ma waxaan rabnaa sirdoonkeenna inuu sidaa u jilicsan yahay? Itoobiyana waa iska qabanaynaa, soo ma? Soomaali Maxamede, inta hadda i daawanaysay, intii daawan doonto, waxaan u sheegayaa Etoobiya wax sugan bay haysataa. War wallaahi inaysan Etoobiya saxiixa Muuse Bixi keliya haysan. Maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi? Hadday Etoobiya rabto saxiix maamul goboleed, saxiix maamul goboleed hadday Etoobiya rabto, mar hore ayay raadsan lahayd. Laakiin wax sugan ay haysataa, wax sugan oo Ilaahay uu ogyahay. Waxaadna ka garan kartaa ficilka kuwa hogaamiya Soomaaliya. Haddaysan wax sugan haysan, madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisaad arki laheedeen. Haddaysan wax sugan haysan, dee wallaahi inaysan Muuse keliya saxiixiisa haysan. Ilaahay baa igu og. Wallahi way fahamsan yihiin adduunka ma ka shaqaynayo saxiixa Muuse Biixi, way og yihiin, laakiin waxay haystaan qof Muuse Biixi ka sarreeya. Hadduunan Xasan Sheekh ka harin Ismaaciil Cumar Geele, haddaanan Soomaaliya loo yaabin, falanqeeyo siyaasadeed oo dambe halkan lama soo fadhiisan doono. Intuu Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele daba taagaya, Soomaaliya waa loo yaabaya. Qoolkan asaa gelishay, baxarkan asaa geliyey, baxarkan asagaa horseed u ahaa, isagaa Jabuuti ugu yeeray. Maanta xaaladan ku sugannahayna, Xasan Sheekh Maxamuudow, qofka qoorta kuu geliya Ismaaciil Cumar Geele waay. Maxaad is lahayd? Soomaaliya 2 maalmood la sheegsheegayaa, maalinta saddexaadna waa laga gudbayaa. Ma Etoobiya oo baddeenna intaas oo mitir laga siiyey miyaa 2 maalmood la sheegaya? Meel ku qorta: intuu Xasan Sheekh daba taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya way ka shalayi doontaa. Inta sirdoonkeennu Mahad Salaad yahay iyo kuwo ka khibrad hooseeya, ka aqoon hooseeya, Soomaaliya waa laga shalayi doonaa. Haddii xiriirkeenna arrimaha dibadda Cali Balcad yahay, Soomaaliya wallahi waa laga shalaynaya. Soomaaliyey, dib baad ka shalayi doontaa. Kuwa ugu aqoonta liita, kuwa ugu hooseeya, kuwa ugu iimaanka daran ayaa maanta dalkii hogaaminaya. Adigu badaa kaa maqan, soomaa? Ciilaa ku dilaya, ciil dadna waaba kugu baashaarayaan. Madaxweynihii dalka Masar uu taleefon u diray. Calaa kulli xaal, ninkii Muuse Bixi ahaa wuxuu ka degay Jigjiga. Waxaan rabaa shacabka Jigjiga inaad iga gaarsiisaan salaan karaamo iyo sharaf iyo walaalnimo leh. Waan ogahay maamulkaas Etoobiya hoostaga hadda, waana maamul laga maamulo Addis Ababa, laakiin weli dadka Jigjiga ku dhaqan damiirtoodu way nooshahay. Odaygii Muuse Bixi ahaa shacabkii Jigjiga wejiga wuxuu kala kulmay. Waxaa la islahaa sidii Jibuuti, sida aan idhaahday Etoobiya, Etoobiyaanku ay ugu soo cararayeen bay reer Jigjiga ugu soo carari doonaan. Waxaa la waayey qof shacaba oo reer Jigjiga ah oo Muuse Biixi soo dhaweeya. Sharaf baad leeyahay, karaamo iyo cizo, waana dad nool baa tihiin. Maantana Muuse meeluu sharaf ka leeyahay ma jiro. Inaad sidaan ula dhaqantaanna aad baan usoo dhaweynaya. Waxaa kuu soo haray damaca maanta Etoobiya ay qorshaynayso. Horena waan uga hadlay, waanan kugu celinayaa. Etoobiya isbuucyada fooda lagu soo haya, oo ay kow ka tahay maalinta Isniinta, waxay dhihi doontaa Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo kala madax bannaan, Somalilandna waan aqoonsanay. Aqoonsigaasi muxuu yahay? Ba'na maaha, ta'na maaha, wax ka jira haba yaraatee maaha. Itoobiyana aqoonsatana Somaliland aqoonsi ku heli mayso. Aqoonsiga Somaliland Muqdisho yaalla. Runtaan idin sheegaya, Ingiriis hadduu maanta aqoonsado, Maraykan hadduu aqoonsado, hadday Midowga Yurub oo dhan ay aqoonsadaan, aqoonsiga sharciga saxda ah ee Qaramada Midoobay ay ku hortegi karto waa aqoonsiga magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka dayn karta, haysan karta. Hadalkaas waa hadal xaqiiqo ah oo meel yaalla. Waxba yaanan waqtiga la isaga lumin. Etoobiya iyo wixii lamida. Etoobiya waxay samayn doontaa: waxaan aqoonsanay Somaliland. Ka warrab maalintay sidaa tiraahdo ilaa iyo maanta safiirku waa joogi doonaa Muqdisho. Muqdisho safiirku waa loo joogi doonaa. Haddii ay sidan tirahdaysan odhanna, wallaahi wax isbeddelo ay dowladdu samayn doonto ma jirto. Waxaana lagu madadaalinayaa madaxweynihii Masar uu la xiriiray, waxaana lagu madadaalinayaa madaxweynihii Masar uu telefoon kula hadlay, waxaana lagu madadaalinayaa waxaasoo idin. Marka fahma warka, inta badan nuxurkiisaa muhiima inaad fahantaan. Adiga idaawanaya, isweydiin: Muuse intuunan Abi Axmed la kulmin yuu la kulmay?
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Weliba waxay ku kulmeen qol albaabadu ay u xiran yihiin. Wadahadal iyo heshiis baynu galnay, warbaahintaa loo sheegay. Heshiiskaasi iyo wadahadalkaasna Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lama geyn. Ma ii diidi kartaa haddaan ku dhaho faylka Abiy Axmed loo geeyey waa faylkii Jabuuti laga keenay? Hadduusan ahayn, maxaa baarlamanka loo horgeyn waayey? Maxaa loo shaacin waayey? Maxaa loo kala saari waaye oo loo dhihi waayey, war waxaynu ku heshiinay annaga iyo kooxda Muuse Biixi sidan iyo sidan iyo sidan ayay ahayd? Kuma aysan jirin in la dhiibo dekadda Soomaaliya. Maxaana lagu sheegi waayey? Lama sheegin, soomaa? Alloora marka tibir balafaa ku jirta. Dadkan waxay isku qarinayaan wax kale ma aha, waa hal ujeedo. Ujeeddadaasna farbaa ku godan. Maxay dhihi jireen? Farmaajo afar dekadood dhiibay, Farmaajo afar dekadood dhiibay. Maanta maxaa la marayaa? Baddiyaan gadanay. Allow ceebta asto. Ceebtan, magac xumadan waxay u soo hoyatay hoggaanka dalka, ninka maamulaya. Sumcad darradana isagaa keenay. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh nadiif ka ahayn oo Ilaahay uu ogyahay. Hadduu Xasan nadiif ka ahaan lahaa, wasiirka arrimaha dibaddu magacaabi lahaa, tilaab cadna waa uu qaadi lahaa. Yaanan ummadda been loogu sheekaynin, runtana ogaada. Maalmaha nagu soo aadan isbeddel aad arki doontaan, weliba saacadaha nagu soo aadan, weliba 24-ka saacay soo socda. Hadalka aan maanta ku hadlayana 24-ka saacay soo socda aad arki doontaan sida ay dowladdeennu u jilicsan tahay. Soomaaliya iyo Itoobiya maanta waxa lagu tartamayo waa awood diblomaasi ee dowladeed waayo. Weli xabaddii lama gaarin. Annaga hoggaankeennu inuu jilicsan yahay 24-ka saac ee soo socdaad arki doontaan. Meel kusii qorta. Wixii soo kordhan insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan guliyo gobonnimo u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Xasan Sheekh hadduu daacad yahay, wuxuu yidhi golaha wakiilada, macnaha golaha, waxaan la kulmayaa yidhi maamul goboleedyada dalka. Wuxuu yidhi waxaan ka reebayaa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Khaatumo. Waxaan arrimaha badda kala hadlayaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug. Saciid Danina maya, ma kala hadlaysid? Maya. Okay, Cabdiqaadir Firdhiye maya. Sababtu ma taqaanaa? Madaxweynuhu weli nacaybkii Harti u qabaa. Ninka aan rabin inuu Itoobiya naga celiyo nacaybuba Harti u qabaaba. Ninna Hartiga nacab oo Daaroodka degan Puntland iyo Khaatumo aan arki karin. Shirka golaha wadatashiga qaranka waaye, meel idiin sheegi maayo. Shirkii golaha wadatashiga qaranka habeen hore la qabtay waxaa loo diiday Zoomka inuu yimaado Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Goormaan marka cadow iska celinaynaa? Noocaas ayaan nahay, noocaas ayaan nahay, meeshaasaan maraynaa. Waxaan rabaa marka ummadeyda sharafta leh, si aad runta u ogaataan, maskaxdiina dib u raaca. Wasiir arrimo dibadeed malihin, sideen Itoobiya ula dagaalayna? Cidda diidan wasiirka arrimaha dibadda in la magacaabo, daacad ma ka tahay inuu maanta la dagaalamo? Daacad ma ka tahay? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Barnaamijkan markaad YouTube-ka ka daawan doontaan insha Allah, dhabarkayga dambe ayaan soo dhigi doonaa. Hadda waa live, Facebook aan live ka ahay. Dhabarkayga dambe waxaan soo dhigi doonaa warqado uu Cali Balcad qoray oo la leeyahay safaaradaha waxaa laga mamnuucayaa qof kasta oo ku famil ah Abshir Huruuse, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo Harti ah oo Majeerteena. Nin kasta oo ku famila oo loo magacaabay safiir ama qunsul ama shaqaale safaaradeed waxaa lagu bedelayaa qof Hawiyaa oo Hiraabo. Ilaahay buu ogyahay. Annaga marka dagaalkaasaan ku jirnaaye, dagaal badeed horta diyaar ma u nahay? Ilahay ku dhaashay. Annaga haben waxaan ku dagaalamaynaa Daarood, Daarood nacayb, Harti nacayb ayba dowladdu ku jirtaa. Goormaan Itoobiya iska celinaynaa? Goormaan ka hortegaynaa Itoobiyada nagu soo socota? Warqadaha dhabarkayga dambaan idinka tusi doona. Hadda waa live barnaamijka. Barnaamijka waa live. Markuu YouTube-ka ka baxayo, dhabarka dambe warqadahan soo dhigaya. Warqadaha aan dhabarka dambe soo dhigi doono ayaad indhihiina ku arkaysaa. Ninka maanta wasiirka arrimaha dibadda diidan ee ogolayn oo kule nin Daarooda imaanaya intaan ka dhigaysanaya halay sugo, ninkaasaa raba in Itoobiya maanta uu meel laga saaro. Meeshaasay arrinu maraysaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya waxay gaareen Hargeysa gelinkii dambe ee galabtana. Saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo khubro ku takhasusay arrimaha ciidanka badda galabta waxay gaareen magaalada Hargeysa.
Haddaba laydmo maalmaha nagu soo aadan, 3da cisho ilaa iyo 4ta maalmood ee soo socota, waxaa tegi doona maraakiibtii Etoobiya ay ugu tala gashay inay baddeena Soomaaliya kula wareegto. Meeshaasaan maraynaa. Muuse markuu kusoo laabto Hargeysana wuxuu u socdaa Khaliijka, Imaaraadka. Madaxweynuhuna diyaar uma aha inuu Imaaraadka waco. Guryuu ku leeyahay, business waaweyn uu ku leeyahay Imaaraadka. Isaga iyaga waa la kala jaraa, waana dadka maanta Jabuuti ku xiran, Ismaaciilna uu dallaalka ka yahay. Marka waktiga ummadda yaan laga lumin. Anigu marka waxaan qabaa, sidee dawo lagu heli karaa? Waan aragnay ceebta taagan, markhaatiyaad ka tihiin, waa idinkugu waa idin sheegaa, waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa. Sidee daawo lagu helayaa? Sideen daawo ugu helaynaa? Way fududahay. Aynu pressure saarno, aynu cadaadino dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aynu runta u sheegno. Maanta ninkii Madaalo ahaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuu soo aruuriyey malaamiley, dadkii damiirta lahaa. Waa la malaamiley waxaa la yidhahdaa dadka tabartooda iyo dhaqaalahooda uu hooseeyaa lasoo ururiyey, buushashka laga soo bixiyey. Markaasaa la yidhi warqadda sawirka Abiy Axmed yaa la jexjeexin, yaan la gubin sawirka Abiy Axmed. Itoobiyada saan malabka iyo kareenka loo marinayo ayaa annaga waqtina loogaga luminayaa, nala leeyahay Etoobiya iska celinayna. Wallahi dad badanaa ciil balwaan inuusaan yidhahdo maaha hadalkan inaan sheego, dad badan ay dhibay waa ogahay, laakiin runtaan idiin sheegaya. Weligay banaanbax la xanaaqsan yahay oo suud loo soo xiranayo maanta ka hor weligay ma arag. Maamulkii gobolka waaba xaragoonayaanba, waa xaragoonayaan. Banaanbax hadduuba yahay mid xanuun badan, garabaati iyo suugaa loo soo xirtay. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Etoobiya, waxaa la wataa suud iyo labis, dad xaragoonaya. Wallaahi ka been abuuri maayo. Daawada sawiradii laga qaaday Yuusuf Madaale iyo kooxdiisa arag, waaba iska labisan yihiinba, daday ka qasan tahay maba ahanba. Maantoo kalena maba loogu talagelin banaanbax noocaas ah. Haddana guddoomiyihii degmo kasta waxaa lagu yidhi dadka ka soo qaybgalaya halkudhigyada qaar ha laga ilaaliyo, Etoobiya waa la dhowrayaa, weli waa la dhowrayaa. Wallaahi haddaan idinka yeelo oo bilaahi haddaan idinka yeelo, waa waxaan dhici doonin, waan idin xaqiijinayaa. Wax kastood qarisaan bannaankaan keenaynaa. Runta Ilaahay baan ugu jecel, wixii xaqiiqaan alla iskama ina tiri karo. Wax kastoo taaganna ummadayda Soomaaliyeed sharafta leh been looma sheegi karayo. Shalay waan idiin sheegay, maalintuu baarlamanka hortaagnaana waan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, maantana waan idinkugu celinayaa. Hadduu Xasan Sheekh daacad ka tahay badbaadada badda Soomaaliya, maalintuu baarlamanka hortaagnaa muxuu uga hadli waayey shirkii Jabuuti? Muxuu nooga qariya wixii Jabuuti ka dhacay? Maxaa yeelay calanka Soomaaliya waa la diiday xitaa inuu dhinaciisa keensado. Madaxweyne aan calan Soomaaliyeed wadan ayuu ahaa markuu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kula kulmayay iyo Muuse Biixiye. Maxaa loo qariyey? Muxuu baarlamanku ugu sheegi waayey? Waay, ma taqaanaa sababta? Sidaa jirta, sirta jirta ma taqaanaa? Waxaa la diidan yahay in wixii hoose la ogaado. Annaga yaa been naloo sheegin, annagu qabiil ma qorno, idaacaddaydu qabiil ma qorto, runtaan idiin sheegaya. War wallaahi maanta Farmaajaa tabay oo Ilaahay uu ogyahay. Farmaajo sidan oo kale hadday dhici lahayd, go'aan cadow qaadan lahaa, Etoobiya safiirkeedan intuu dhegta ka soo qabto uu bannaanka ku tuuri lahaa. Kartidii Khayre iyo Farmaajaan rabaa maanta ma lay tusi karaa? Waa may. Damiirta lay sheegan kara maanta maxay tahay? Marka baddaad dayacdeen, dalkiiyaad dayacdeen, wasaaraddii arrimaha dibaddaa dayacan. Maantana waxaad raadinaysaan qunsul iyo safiir in la bedelo oo maanta aad ka raadisaan. Fiiri, wax alle iyo wixii uu wasiirkii hore arrimaha dibadda magacaabayaa la dabagelaya. Balaayadu halkaasay ka taagan tahay. Marka aanu isbahaysano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowga Etoobiya inaynu isku bahaysano wallaahi diyaaran u ahay, wallaahi diyaaran u ahay. Laakiin yaana hogaamiye? Annaga maad rabtaan inaad sirdoon nooga dhigtaan Mahad Salaad? Marka dhac Allah shaydaan ku yahay, ma Mahad Salaadaa maanta sirdoon noo ah? War wallaahi khayr Allaha siiye. Hadal uu Fahad Yaasiin yiri maalin maalmaha kamid aan xusuustay, hadalkaasna wuxuu ahaa: Mahad Maxamed Salaad ciddii u dhiibatay sirdoon waa cid aan Soomaaliya guula rabin. Waa kaasaa weydiiye, wuxuu ku leeyahay Mahad Salaad shaahu ka soo cabay suuq Bakaaraha, Mahad Salaad waddada lamar afaruu maray, Mahad Salaad shaatigii u bedelay, Mahad Salaad suuduu xirtay, Mahad Salaad futashaariyo wataa. War waa dad dhan oo annaga aan u dhiibanay sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed. Xaaladdu halkaasay maraysaa.
Iswaafajiya marka. Waxba ma aha inaan hadalkayga keliya idin sheego. Iswaafajiya. Waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn ma iska qaban karaa Etoobiya maanta? Waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn Etoobiya ma iska qaban karaa? Su-aashaas jawaabteeda iisoo qor. Su-aashaas jawaabteeda iisoo qor. Iisoo qor sababta uu madaxweynuhu uga meermeerayo sidoo kale inuu Imaaraad iyo Sacuudiga la xiriiro. Iisoo qor. Haddaad iisoo qorto sababtuu Sacuudiga Imaaraadka uga meermeerayo oo ugu meereysanayo Masar iyo Qatar, walaalow, walaalay, waxaan diyaar u ahay inaan taladaada dhegeysto. Wixii ka soo kordhaa marxalad kastoo taaganna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Raaligelin shacabkayga sharafta leh. Wax badanaan durbaan qabiila oo wallaahi bilaahi dhib badan aan soo garaaci jiray, Ilaahay oo iga cafi. Laakiin hadda waxaan ahay wariye u taagan xaqiiqda rasmiga ah, qofna aanan iska indhatirin. Wixii runaan sheegaa, wixii runaan iftiiminaa, wixii runaan caddaynayaa. Maanta kadib muddo inkastoo aan go'aankan mar hore qaatay, mar kalean ku celinaya, mar labaadaan ku celinaya, mar saddexaadaan ku celinaya. Ilaahumay laba qofood i daawato. Balwaan wariyanimadiisii dhabta ahayd buu cagta saaray. Wax laga bedeli karo oo Ilaahay abuurtana malaha. Maxaynu ka faa'iidnay, rag saaxiibadaya Irir Samaale? Irir Samaale maxaan ka faa'iidnay? Markaan idin lahaa ka jooga oon SSC Qaatumo aan garab taagnaa, oon idin lahaa ka jooga Irir Samaale, waad ila yaabareedeen. Maanta se waan idinka adkaaday, natiijadiina waad aragtaan. Kuwii Irir Samaale duulinayay hal fariin iga gaarsiiyey. Irir Samaale waxaan ka faa'iidnay Etoobiya. Irir Samaale waxaan ka faa'iidnay maanta baddeenii in la qaato. Ka xaxaabiya marka. Hawiye iyo Isaaqa walaala, waanu wada dhalannay, waynu midownay. Waxaa ku xigtay Oromaan wada dhalannay. Irirow, meeshaas baad ku dambaysa. Maxay ragga saaxiibada qaarkood dhihi jireen? Bal waanu annaga intaan adkaarno ayaad adigu guuldarraysan doontaa. Laakiin maanta anigu waxaan ahay Soomaali, adiguna Etoobiyaanaad noqoto. Maxaa yeele Irirku Etoobiyaan isku bedelay, Irirkii Etoobiyaan isku bedelay. Weligaa durbaan noocaan ah markaan ku lahaa ka fiirso, inaan kaa waaye aragsanahay markhaatiyaad maanta ka tahay. Inaan kaa waaye aragsanahay maanta markhaatiyaad ka tahay. Irirkii wuxuu ku biyo shubtay Etoobiya. Maanta kadib dee maanta Amxaaraa noqonay. Naclaa shaydaan ku yaray. Amxaaraad naga dhigteen, waxaad naga dhigteen Tigree, waxaad naga dhigteen Oromo. Inteed nageyseen dadkii injirta lahaa? Nacalaa shaydaan ku yeelay. Waa kaa marka Irir Samaale meeshaasuu ku dambeeyey. Kuwii irirka maanta duulinayana waa kuwa calaacalayo baraha bulshada taagan. Kuwii shalay aniga igu colaadinaya SSC Qaatumana maanta waa kuwa dhabarkayga dambe soo saftay oo taagan: "Balwaano, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa mahadsan tahay, guuliyo gobonnimo." Aqoonta xifraddu ma aha waa la hadli karaa ee maskaxay u baahan tahay. Xifradda lagu sheegayo ee wariyanimo maskaxay u baahan tahay. Waan idinka maskax sarreeya, wax badanaan ogahay. Maanta anigoo adkaadayaad dhabarkayga dambe ku jirtaan. Markaasaad leedihiin baddayna lama qaadan karo. Finna cindi geel adaa ka dambeeya, adaana gelshay. Maalintaad calanka Muuse Biixi Muqdisho geyseen ayaadna gacan geliseen. Irir Samaale maanta meel ha idiin geeyo. Waa kuwa Isaaqana aflagaadeynaya saacad kasta, waa kuwa Dhulbahantuu maantana ay nala dhimanayaan. Kala sharaf badan wallaahi. Maanta wiilka Dhulbahante qoriga inuu qaato uu Etoobiya la dagaalo diyaar u yahay. Kan Isaaqna maanta waad ujeedaan, wuxuu leeyahay: "Aniga Etoobiyaanaan ahay, aniga Xabashi baan ahay." Allow sahla amuuraha. Marxaladdu markay halkaa marayso, Irirey, meeshaad ku dambaysana Soomaali way aragtay. Bal natiijada iyo falxumada dhacday aynu taariikhda ku qoran. Walaalayaalow, ha ila yaabina. Maalin kasta oo madaxweyne Hawiyaa u yimaado, maxaa baddeenna mar kastaba qalqal gasha? War walaalayo, iisoo qora. Nacalaa shaydaan ku yaala. War walaalayaalow, iisoo qora, bal iisoo qora, khayr Allah idin siiye. Madaxweyne Hawiyaa hadduu yimaado, baddeenna maxaa orod gasha maalin kastaba? Baddeenna maalin kasta orodka maxaa geliya? Maalin kastoo madaxweyne Hawiyaa yimaado, baddeenna fakata dhac. Waad ogtihiin baddii Kenya dowladdii Shariif Sheekh Axmed ay ahayd. Badda Itoobiyana maanta waa Xasan Sheekh. Dowladdii Shariif 10 sanay nagu qaadatay inaan arrinteeda xallin. Waa wareey qabta baddayniyaa la qaatay. Hawiyow, haddiiba jileeciina uu intaa gaarsiisan yahay, waxaan qabaa siyaasadda madaxweynema iska daaya. War wallahi iska daaya, wallahi. Ee maalinta nin Daarooda joogo badda laguma murmo. Nacalaa shaydaan ku yaray.
Maalintii nin Daarooda joogo badda laguma murmo. Ninka Hawiye markuu yimaado badda waa la waayaa. Qaac! Shalay waxaan raacdaynaynaa tii Kenya, maanta waxaan raacdaynaynaa tii Etoobiya. Maalin kasta qoorteenna xor ma ah, maalin kasta qoorteenna xor ma ah. Ma ii sheegi kartaa? War yaa i dhihi kara beenaa sheegay? Baddeenna markii muranka yimaado madaxweynuhu Hawiye. Ilaahay yaa runta nagu jecel. Halkaa markay arrintu marayso, daw waa loo baahan yahay. Maxaa qaldan? Anigaa ka jawaabaya, maadaamaan anigu hadlayo, anaa ka jawaabaya. Waa easy. Madaxweynaha Hawiye oo yimaada dee waxa weeye waa barasho wanaagsan, waa Xasan Sheekh. Dhaqaalaha soo gelaya ooba dalka iyo dadka ka jecelaya. Wuxuu ku leeyahay, maxaa dhiilow nagu jira? Maxaa dhiil ah? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay, midna waa la yaabanaa. Waaguu Farmaajona lahaa Jabuuti waa cadowgeena, anigu xataa waa la yaabanaa. Maalintuu Farmaajo noo sheegayay Jabuuti waa cadowgeena, wallahi waa la yaabanaa. Waxaan islahaa Farmaajo soo wax wadaa, dad walaalaheena oo Jabuuti ah soo wax wadaa. Maanta maxaa cad? Inuu naga indha dheer yahay, inuu fogaan arag yahay. Maanta way noo caddahay. Ninkan marka dhaqaaluu maanta na siistay, maanta dhaqaale yar oo Jabuuti lagu kala qaatay, baddayna waa eber. Shalayna Shariif, maantana Xasan Sheekh. Taariikh xumadan Hawiyow intay naga raacday? Ii sheega taariikh xumadan. Maalin kastaan xilka qabanno baddeenna maxaa loo waayaa? Waa jileeca siyaasiga Hawiye ee madaxweynaha noqda. Waa jileeca siyaasiga Hawiye madaxweyne noqda. Jileecaas maxaa u horseeda? Jeebka, jeebka, jeebka. Ilaahay hadda awood waa siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, waad ujeedaan. Laakiin balaayo meeshaanay ka dhacday. Jeeb, jeeb. Waa kaa habeen iyo maalin wuxuu soo qoraa: dowladda Soomaaliya waxay xiriir la yeelatay Qatar, dowladda Soomaaliya Masar, baddeennina markabkii waa loo soo diyaariyey. Maxaanu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Baddii maanta markabkii waa loo soo diyaariyey, maraakiibta waa diyaare. Maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelnaa? Maxaynu dul istaagnaa? Qof walbow aragtidaada muhiim bay ii tahay. Maanta waxaan rabaa marka ummaddayda inaan uga tago taariikh qoran oo aan haba yaraatee laga tilaabsan karin. War aynu Etoobiya la dagaalnama xumee, wasiir arrimo dibadeed ma leenahay? War su-aashaas keliya iga soo jawaab. Wasiir arrimo dibadeed ma leenahay? Malihin. Maxaa loo magacaabi waayey? Baddu arrimaha dibaddana laga haystaa, soo maaha? Etoobiya maaha arrimaha gudaha, waa arrimo dibadeed. Maxay tahay sababta wasiir arrimo dibadeed aan u la'nahay ilaa iyo weli? Haddii 24-ka saacee soo socda la magacaabi waayo wasiir arrimo dibadeed, ma Xasan Shiiqan ka sugaynaa inuu maanta badda noo soo dhiciyo? Marka intaas keliya loo muhiima inaad fahantaan. Intaas keliya fahma, intaa keliya fahma. Waa ii dhiman tahay dowlad sidaan inoogu xadgudubto safiirku noo shaqaynayo weli. Wax fahma walaalayaal, war walaalayaal, wax fahma. Maanta marka ka fiirsashay u baahan tahay iyo cadaadis. Dowladda ha la cadaadiyo, ha la cadaadiyo haddii badbaado la doonayo. Dowladda ha la cadaadiyo haddii badbaado la doonayo. Ilaahay baa wax badbaadiye. Haddaynu badbaado iyo xal rabno, aynu cadaadino. Ha aqbalinina madaxweynihii Masar uu la xiriiray, madaxweynihii Qatar uu la xiriiray, madaxweynuhu meeshaasuu taleefon u diray. Waa been, wax ka jira malaha. Yaan la aaminin. Aanu xaqiiqda aragno oo aan weydiino madaxweyne: wasiir ma leenaha horta ani arrimo dibadeed? Seen Etoobiya ula xiriiraynaa marka? Seen Midowga Africa ula hadlaynaa? Wasiir arrimo dibadeed ma malihi. War wasaaraddeenii arrimaha dibadda ma shaqaynayso. Sideen ula xiriirnaa Etoobiya? Ii sheeg. Sideen u dacwoonaa Midowga Africa? Maxaan u sheegnaa? Wasiir wasaaraddeena arrimaha dibadda ma joogto, ma shaqaynayso. Ii sheega marka. Midowga Yurub oo na taageeray, gaaladu dee mararka qaar markay ku caawiyaan dee mahadsanidii lagu leeyihiin. Midowga Yurub oo na taageeray ilaa iyo hadda warqadaan uga jawaabnaa la'na. Maxaa yeele wasiir arrimo dibadeed ma lihin. Urur goboleedka IGAD markay nagu xadgudbeen hadda ay yidhaahdeen badda wadahadal ha laga galo, waa urur goboleedka IGAD oo aan lafdhabar ka ahayn waay, oo Jabuuti ku tiilay, xarunta Jabuuti ku shaqaynaysa. Maxaana la yidhi? Etoobiya iyo Soomaaliya waa inay ka wada hadlaan arrimaha badda. Maxaa noo dhiman marka? Maxaa noo dhiman? Wasiir noogu jawaab male. Cali Balcadaa warqad u qoray, waa laga diiday. Cid kuu soo jawaabaysa male. Maxaa yeele wasaarad arrimo dibadeed Soomaaliya ma laha. Maxaa ku dhacay? Mar horaaba laga tanasulaba. Yaa ku shaqaysanaya? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku shaqaysanaya? Cali Balcad. Marka meel xamaali uu ka jiro ayaan ka sugaynaa in ay guul ka timaado. Wixii kusoo kordha runta kama daali doono, daqiiqad walbaan idinla wadaagi doonaa wixii jira. Cabdullaahi Balwaan aad ugu imaanaysaa gambasho la'aan daqiiqad kasta.
Si xor ah ayaan halkan uga faahfaahaya, weliba anigoo fadhiya live ah. Ummaddayda sharafta leh Soomaaliyeedna runtan usoo gudbiya. Muhiimaddu waa inaan runta sheegaa. Saxafiga rasmiga ah, wariyaha keliya ee maanta aynu dhihi karno waa rasmi, waa wariyaha aan u joojin kan ilmaadeeraan nahay, kan lacagu isiiya. Anigu go'aankaasaan qaato, waana waddada saxda ah ee saxafiga laga doonayo inuu maro. Wariyuhu waa inuuna noqon dhoonay qaate lacag haddii la siiyo berri isbedelaya. Tusaale, balwaana saan u hadlaya soo maa, caawa akoonkaa lacag laygu shubay, berri waa inaan soo fadhiistaan dowladdu waa naqaaday, waa naqaaqday, wax walba waa okay. Markaas waxaan ahay ninka maanta lagu bedeli karo dhuunta ama lagu bedeli karo hadaf qabyaalad. Anigu hadaf qabyaaladna horaan u nacay, horaan go'aan uga qaatay. Lacagna iimaankaygu waa dhammaystiran yahay, alxamdulilah. Waxaan ku noolahay nolol ikaafisa, waan haystaa waxaan kusii noolaada. Shaarkayga saxafinimo ma iibsan doono. Hadday guul timaado waa guusheeda. Maxaa yeele waxaan ahay Soomaali. Inteen idinkaga haraa? Aniga waxaan ahay Soomaali, meel aan idinkaga hara ma laha. Markaad god ku dhacdaan, godkiina waa soo sheegaya. Haddaad guulaysataan waa idiin sacbinaya. Laakiin waxaan diidayaa waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn in loogu sheekeeyo dadka Etoobiya dee waxa weeye jawaab dowladdu waa dhaqaaqday. Haye, Yuusuf Madaale banaanbax qabtay. Haye, banaanbixii Yuusuf Madaale, dowladdu waa dhaqaaqday. Ku-xigeenka Yuusuf Madaale suuda wata suud, Yuusuf Madaale waa xaragoonaya, okiyaala wataa waa xaragoonaya, xildhibaanadu kama qasna, gawaari cadcad ay wataan way xaragoonayaan. Shacabkii Soomaaliyeedna waxay leeyihiin badeeni. Waddankuna wasiir arrimo dibadeed ma laha. Weligaa bal iisoo war haddaan gardaranahay, waddan dagaal arrimo dibadeed ku jiro oo wasaarad arrimo dibadeed lahayn iisoo war. War wallahi iisoo war, waa ka harayaa, iisoo war. Waddan dagaal ku jiro wasaarad arrimo dibadeed lahayn hadduu jiro ii sheeg. Meesha dagaal weynaan ugu socdo, walaalayaal, waa naloo soo tashtay. Etoobiya qorshaheedu wuxuu ka dhisan yahay xagga arrimaha dibadda. Ninkan Abiy Axmed maskaxdaas uu maanta nagula dagaalayana, wallaahi Maha Salaad iyo Xasan Sheekh inaysan ka jawaabi karin haddaanan annagu istaagin. Annaga marka waa iska qaban karnaa. Sideen isaga qaban karnaa? Taliska aan runta u sheegno, aan runta u sheegno qolada madaxtooyada, runta aan u sheegno, indhaha aan ka saarno, yaan lala gaban hadalka, ha la kululeeyo, karkariya. Markaas kadib in la guulaysto way imaanaysaa insha Allah. Dalka iyo deegaankuba waa Soomaali. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago Muuse Bixi iyo tiimka Habar Awal. Isaaqa kale xoogaa waa dhaamaan, Habar Awala eber ah. Waxaan u sheegayaa taliska jabhadda SNM, shalana Gooja Caddo waa lagaaga adkaaday, maantana shacabka Soomaaliyeed oo gacmaha ishaysta way ka adkaan doonaan. Waan hubaa meeshii aad shalay ku jabta meel ka xun baad kusii jabi doontaa. Muuse, guusha waa lagaa qaadi doonaa. Ummad Soomaaliyeedaan aqaanaa. Shalay dadkii AK-47 kaaraha kaaga furtay, AK-47 kuwii BM kaaga ku furtay waa Soomaali, welina way nool yihiin. Waa laga adkaan doonaa. Soomaalina maanta waa kuu midowday. Meeshaad ku dambayn doontana waan arkaynaa. Haddiiba noloshaadu maanta ay gaadhay inaad kiniisad tagto, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, inaad kiniisad tagto haddaaba maanta gaadhay oo ay baadiriyiintu ku leeyihiin waa kuu ducaynaynaa, waa kuwa aanan haysan diinta Islaamka, meesha aad maraysaad ka ogaan kartaa inaysan guul kuusoo dhaweyn. Indhaha inaan kala furno waa waajib, xaqa in la sheegana waa waajib, in wariyuhu uu runta ka hadlana waa xaqiiqo. Waxaan rabaa cadowga ka naga shisheeye oo naga fog waqtiga aan gelinayno aan gelinno caada qaataha annagana hogaaminaya. Meeshaas ayuu horta lambarku ku jiraa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socdaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Aad baan idiin salaamayaa. 95% waa dad sharaf leh Soomaaliyeed dadka idaawada. Shan yaroo waxaa jirta mugta, 5% qabiilku dee iska jeclaa lahaa Balwaan inuu Hawiye u hadlo, uu yidhahdo Hawiye, inuu u hadlo Balwaan, inuu yidhahdo Hiraab. 6 sano aan balaayadaas ku jiray, 6 sano aan balaayadaas ku jiray. Ilaahayna waa uga toobad keenay. Soomaali Maxamedna raaligelina weydiista, mana iga sugaysaa. Shantaasaan la hadlayaa marka. Balwaan, farahaaga danka ma laha. Anigu farahaaga danka ma lihiye, indhahaaga iyo dhagahaagaan u baxnay. Haddaadba idaawanayso, ina dhegaysanayso, farahaaga waxba igama gelin. Wixii kusoo kordha marxaladaha taaganna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nin ku tiirsan Soomaali, aaminsan kartidiisa, aaminsan codkiisa, ku kalsoon aqoontiisa. Maanta Soomaali Maxamed.
Way arki karaan in aan lagu leexi karin qabiil iyo cunno la liqo. Waddan cayr laga qaatana ma joogi, alxamdulilah, oo baahidu dee cayrtu markay badato dee baahidu way saa'id weeyaan. Waxa weeye waxaan ka soo hadlayaana waa meel dee official la wada yaqaano oo dee waxa weeye bahashu ay dhinacyada iska taaltaallo, dhac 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 dhac, meeshaasay bahashu maraysaa. Gobonnimada iyo sharaftana waxaad ogaan kartaa marka aad shacabka Soomaaliyeed dhex gasho. Muddo 30 maalmoodaan shacab Soomaaliyeed oo aan isku deegaan ahayn aan ku dhex jiray 30 maalmood. Weligay Xamar markaan ka imaado gobollada kale ma aadi jirin. Meeshaan ku dhashay, aan wax ku bartay oo aan saxaafadda ka bilaabay caasimaday ahayd, laakiin gobol kale oo dadkaygu aynan deganayn markaan tegay, anigoo huwan magaca Soomaaliya, ayaan ogaaday sharaftu inay ku jirto saxafigu inuu noqdo mid xalaala. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Balwaano idinle nabadgeliyo.